Bismi illaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walba aad joogtaan, kusoo dhowaada warbaahinta SMC. Si toosa hadda Villa Soomaaliya waxaa Zoom ugu jira guddoomiyaha baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed, mudane Sheekh Aadan Madoobe, u dhashay Mayland, ahna kusimaha madaxweynaha Jamhuuriyadda, iyo madaxweynaha Soomaaliya mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa hadda toos live Zoom ku wada hadlaaya. Waxaana sidoo kale, ma arkayse, howlka fadhiya oo sugaya guddoomiyaha baarlamanka Zoomka markuu soo dhamaysto ninka loo yaqaano Alcadaala iyo, ma arkayse, wasiirka caafimaadka iyo Fiqi. Intaasaa hadda sugaaya. Waxaa laga dhur sugayaa wadahadalka Xasan Sheekh Maxamuud iyo Aadan Madoobe. Qodobada ay ka wada hadlayaan natiijada weli waxaan ogaan doonaa marka Zoomka uu dhammaado, laakiin waxaan sheegi karnaa wadahadalka dhex maraaya waxay ka wada hadlayaan. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu leeyahay: Aadan Madoobow, wixii aad Baydhabo kasoo dhamaysay waxba kama qabo, kursiga Fahad Yaasiin haddii la fasaxaayo waxba kama qabo, intaasoo dhan waa ku qanacsannahay. Waxaad adigu aad soo samaysay, guddoomiyihii baarlamankaa tahay, kusamiyihii madaxweynaha tahay, lagama daba hadli karo. Wuxuu taagan yahay magaalada Baydhabo extensionka sanadka muddo kordhinta ah waan ogolahay, waxba kama qabo, oo Cabdicasiis Lafta Gareen maamulkiisii adigu aad soo ogaatay. Waxaan rabnaa wasaaradda caafi arrimaha gudaha in Baydhabo sanad guurada ay ka qayb gasho. Markaasi kadib wasaaradda arrimaha gudaha, sida brotocolka uu yahay, sanad extensionka ama muddo kordhinta sanadka baarlamaanka Maryland uu sameeyey, in ma arkaysa macnihii aan ay soo saxiixdo, way isku dhammaatay aan dhahno, hawshana ha socoto inaan dhahno, sidaasaan rabnaa. Haddana accountkaaga $2 milyan ka fiirso oo deg deg aan kugu soo shubaayo. Waxaan u baahan nahay in mooshinadan aan naga joojisid, waa ku tuugaa. Hadalka meeshaasuu marayaa. Marka Aadan Madoobe muxuu ku jawaabi doonaa aniga ma ogi, laakiin marka wadahadalkaasi uu dhammaado, wixii ma arkaysa ay kusoo wada hadlaan, Aadan meeshuu istaago iyo Xasan Sheekh meeshuu istaago, markaasaan haddii Ilaahay uu yidhaahdo aan idinla wadaagi karnaa. Laakiin hadda waxaan idin xaqiijin karnaa in wadahadalka hadda uu socdo, Zoom ay ku wada jiraan, isla markaana Xasan sidaas uu leeyahay, Aadanna warka uu ka koobinayo, oo kursigii Fahad Yaasiin isaga nafsadiisii macnihii uu leeyahay Xasan Sheekh Maxamuud sidaad u qortay buu noqon, sidaad u fasaxday buu noqon, hawsha way socon, laakiin waxaan kaa codsanayaa mooshinadan macnihi la iga joojiyo, xukuumadda haridin. Marka keliya ma ahan xukuumadda haridin iyo ra-iisul wasaaraha, ee waxaa meesha ku jidha, ma arkayse, xataa Sacdiye ha la dhaafo ayuu leeyahay Xasan Sheekh Maxamuud. Macnihi wax mooshin oo dhan adigana kii lagaa keeni lahaa ha dhammaado, annagana macnihii waxba ha naga keenin, sidaasi ma arkayse shaqada ha ku socoto, 2 milyan accountka ka fiirso, statekaasna siduu rabo ha u dhaqmo, maamulkiisi ha wato, shaqadana ha socoto. Horta ma arkayse madaxweynaha Soomaaliya mudane Xasan Sheekh Maxamuud sidaasi ayuu hadda xaalkiisu yahay. Ninkii Mahad Salaad ahaana waxaa la leeyahay Habar Khadiija ayuu ku dhudhuumanayaa, niman Masaari ah ayuu hadda Habar Khadiijo kula dhudhuumanayaa baa la yidhi. Shirkii Damujidiid cawada ay lahaayeen Mahad Salaad kama uusan soo qayb gelin, waana laga noogay inuu kasoo qayb galo, waa la kari waayey, imow imow imow, shirkii uu imaan waayey. Baasha meel xasaasi ay maraysaa. Ninka la yidhahdo wasiirka waxbar caafimaadka iyo ninka la yidhahdo Alcadaala oo wasiir ku-xigeenka warfaafinta ah iyo wasiirka arrimaha gudaha Fiqi oo intaba ma arkayse macnihii hadda howlka shirka ay ku jiraan, kan Villa Hargeysa maani ah kii ay ku shiraayeen hoose hadda ay fadhiyaan, waxay sugayaan shirka Aadan Madoobe iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Zoomka markuu soo dhammaado kadib waxay doonayaan Aadan Madoobe inay usoo galaan oy la kulmaan oy ma arkayse macnihii wixii lagu heshiiyey, haddii la isdagaalay, haddii kaleba. Marka walaalayaal, intaasaan idinku biirin karnaa. Villa Soomaaliya fogaan aragga xaaladeeda meeshaasay maraysaa. Ma arkayse macnihii Gedo iyaduna ma arkayse iyo gobolladan dhaqdhaqaaqa ka jira, kaasoo ma arkayse macnihii dowladda Soomaaliya sideeda ahaanba macnihii khatarta ay ku hayso looga feejignaanayo. Marka siyaasadda meeshaasay hadda noo joogtaa. Dardaarankeena waxaa weeye camalkana Ilaahay dartiisii u qabo, Maxaa yeelay midkaad u camal falaysaa daraaddii Eebe uu arkayaa. Sahaydana badso, safarka waa uu dheer yahay, xamuulkan iska yaree, kaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Naftan la isu dhiibaya la isma siini. Muuqaalkan muuqaalka xiga kahor haddiina la kala qaato, ballanteena waxaa weeye inaan ku kulanno xawdkii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, idama lee Jannatul Firdowsa.